Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, iyadoo dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilkaas u magacaabay. Sidoo kale waxaa garoonka soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiiro kale ka tirsan dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada gole ee dowladda. Wasiirkan ayaa toddobaad ka hor, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo muddo 3 sannadood ka badan islamarkaana xukuumaddii dhowaan uu Maxamed Xuseen Rooble magacaabay uu ka soo dhex muuqday, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xilka laga qaaday, iyadoo xilka lagu bedelay wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Wasiirka oo hadlay ayaa aad uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilka loo magacaabay, isagoona sidoo kale u mahad celiyey wasiirkii hore Axmed Ciise Cawad oo xilkan uu kala wareegayo. Wuxuuna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta soo gaaray sidoo kale u hambaliyeeyey dadka fariimaha hambalyada u diray.
Aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan, Wasiir Bidhaan, Wasiir Xayir, Wasiir Belel iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo maxaa la xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibada, waxaan soo dhaweyneynaa, waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhaweyno wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Marka sharaf bay noo tahay inaan wasiirka soo dhaweyno.
Iyo sharaf bay ii ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhaweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in waqtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono. Wax badan oo nuxur siyaasadeed ah halkan kama oran karo ilaa aan iska aragno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wax badan oo shaqada ah kama hadli karo ilaa aan maro nidaamkii protocolka ahaa ee xaqiijinta baarlamaanka iyo dhaarinta xilka. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan aad ugu mahadceliyo wasiir Axmed Ciise Cawad oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn, si fiicanna ii soo dhoweeyey. Idinkoo dhanna aa aada ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan aadka u ballaaran. Aanan runtii waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo kana cudur daarto inay ii suuragal weyday in aan jawaab ka baxsho ama maaragtay la xiriiro dadka faraha badan ee maaragtay hambalyada iyo tahniyadaha ii soo diray. Halkan ayaan waxaan jeclahay inaan uga mahadceliyo kuwaasoo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo fara badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ii suurta gasho inaan halkan ka sii wadno ama siiba qurxinaba sumcadda Soomaaliya ee maaragtay ay leedahay. Arrimaha dibaddu waxa ugu weyn ay hayso waa inay haysaa sumcadda Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.